Alxamdu lilah, athanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Yaasiin Diiranaan ku magac dheerahay. Waxaa maanta aad aragtiin oon dhex joognaa jeelkii lagu magacaabi jiray Jeel Ogaadeen. Taariikhda adduunka soo martay jeel cid loogu magacdaro horta waa kii labaad ee ogaada. Dagaalkii adduunyada labaad yaa Naazigii Hitler, ninkaad maqli jirteen, ayaa jeel wuxuu sameeyey uu qolada Yuhuudda ah ku ciqaabi jiray oo la odhan jiray concentration camp for the Jewish, ama Jewishka meeshii lagu ciqaabi jiray ee lagu soo aruurin jiray. Marka horta waa ciqaabtii ama jeelkii labaad ee cid loogu magacdaro in lagu ciqaabo. Cid kastaba waa lagu ciqaabaya, laakiin magac horta waa sidaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa meeshii noocaas ahayd ee waxaad aragteen ee laga sheekeynayey ummaddeenna ku soo qabsaday ama aynu wada ognahay. Maanta haddii ay tahay tan aan sida xorta ah u joogno ee dadkii lagu ciqaabi jiray ay maanta ka sheekeynayaan, adduunkana waa taariikh, taariikhduu galay xabsigani, wixii ka dhacayna taariikhduu galay. Wax lamidii adduunka inuusan dib ugu soo noqonina waan rajaynaynaa. Hal shay baan marka ina xasuusinayaa: Ilaahay baa wax beddela. Tii horena waxaa laga yaabaa inay dulmi innaga inaga yimid, ciqaabteeda inaynu ku mutaysannay. Nasriga yimidna haddaynaan ku xamdiin oo aynaan Ilaahay ugu xamdiyin, haddee wuu beddelmi karaa. Yaa ogaadana, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Qaar inaga midihi oo xuni waxay samaynayaan kuwa kaleoo ka cabsada baa la yidhi. Marka waa inaan iska ilaalinno oon dulmigii meesha ka dhacay darsi inuu inoo noqdo, innagu marka aynaan dulmis damba samaynin. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Inaan iscafino. Kuwii sameeyey ciqaabta meesha laga sameeyey, hebel baa sameeyey, hebel baa la sameeyey, ma ayna samaynin. Ciqaabtu meeshay ka timid baan ognahay, meeshii laga keenayna waynu ognahay. Marka horta meesha asalkeeda ciqaabta inaan u tiirino oo aynu halkay ka timid mataqaana aynu xasuusnaano, innaguna inaynu isi saamaxno, ciqaabtaasoo kale isuusan Ilaahay inugu soo celinin, ayna inaguna dibna u samaynin, inaguna soo noqonin. Marka ummaddeenna waxaa loo baahan yahay inaan dersi ka qaadanno waxaas oo aynu ka diyaar garowno, sidaynu u soo noqonina aynu u shaqayno, iscafino, gacanta iswada qabsanno. Ilaahay idamkiisa ma dhacaysa mar dambe. Meeshanna waa waxay noqon doonto kolley history bay gashay, laakiin waxay noqon doonto waa laga fakeri doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii adduunka shay keliya oo daa'ima ma jiro. Wax kasta oo dhibaato ah mar buu isbedeli, wax kasta oo nimciihina way isbedeli. Meeshantada runtii dhibaatooyin, sidii Maxamed Cabdiyaasiin uu sheego, dhibaatooyin fara badan oo aan la tilmaami karin oo runtii maskaxda bani aadamka ama niyada bani aadamka ayna u adkaysan karaynin markay dhegaysato yaa ka dhacay halkan ka dhacay. Ma daamimayso, waa taariikhda ama waa taariikhda Eebbe weeyo. Maanta waa ka aynu xornimo aynu ku joogno halkan, aynu ku kormeerayno, ku fiirinayno oo taariikhda hore u dhacda laynooga sheekaynayo. Intii ku waxyeelowday ama ku dhimatay waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay cafiyo, dembigoodana dhaafo. Intii ku waxyeelowdayna Ilaahay inuu booga dhayo, Ilaahay inuu booga dhayo yaan Eebba ka baryaynaa. Waxaa weeye halgankeenii muddada dheer soo socday waxa uu ka bilaabmay ama waxa uu ka dagaalamahayay waxa unbuu ahaa, ma ahayn wax kale. Shacbiga waxaa lagu hayay, ummaddeenna waxaa lagu hayay ee gumaysigu ku hayay unbaynu ka dagaalamayn oon diidanayn. Waxaasaan diidanayn, mana yeeli karayno hadda ka bacdi dulmi noocaasoo kalea in ummaddayada lagu sameeyo, ma yeeli karayno, ma yeeli karayno. Runtii dhibkan halkan ka dhacay, diidmadii ummaddu ay diidanayd waxay yacni galaafatay ummad aad iyo aad u fara badan oo wanaagsan oo bannaanka joogtay oo xorayay galaafatay. Runtii maanta waxaad mooddaa inaynu isbeddeshay taariikhdii oo dhibaatadii Muddada dheer ina soo haysatay ee gumaysigu inugu hayay, ilaan wax kale ma ahayn, mid inkastoo ay tahay yacni dhibaato aynu la nimid, ciqaab laynagu ciqaabaya ay ahayd, haddana gumaysigaa laynagu ciqaabay, gumaysigii dhibaatadiisaa laynagu ciqaabay. Gumaysigii waxaad mooddaa in uu yacni hadda wejigiisii hore inuu isbedelay. Waxay marka ku xidhan tahay innagu hadda kabacdi sidaynu u dhaqanno yay ku xidhan tahay. Haddii aynu Ilaahay ku shukrino oo aynu ummaddeenna iyo mustaqbalkeenna aynu si fiican u hogaamino, cadaalad iyo nabadgelyo iyo midnimo iyo iskaashi aynu ku wadno, waa suurowdaa inaynu hagaagno oo aynu ma taqaannaa beddelkeedii middan oo fiican inaynu helno. Laakiin haddaan kibirro, haddaynu waxba qabsan weyno, haddaynu iswada jaajuusno, haddaan dib isugu noqonno, Eebbe waa ka awoodda leh dhibaatadii hore inugu ciqaabay tii oo kale unbaa laynagu ciqaabaya. Marka aynu mustaqbalkeenna dib ummad aynu noqonno oo ummad iyadu wax istarta oo diidda xumaatada iyo dhibaatada, qofna aanu oggolaanin, qof keliyeeta ummaddeenna ka mid ah inaynaan dhibaato uusan mudnayn aynaan u oggolaanin, dhibaato uusan mudnayn aynaan u oggolaanin. Aynu ummaddeenna midayno, aynu diidno wixii laynagu dhibahayay awal hore in dib dambe uu inoo soo maro, ama innagu aynu isku dhibno ama cid kale aynagu dhibto, inaynaan ma taqaannaa aynaan oggolaanin. Haddaynu saa ku soconno, dad muslim aynu nahay, diinteennana aynu ilaashanno, midnimadeenna iyo isku duubnaanteennana aynu ilaalino, ummad ummadaha la tartanta oo fiican oo walaalo oo isjecel oo aan ciqaabtan oo kale soo maraynin yaynu noqonaynaa. Haddii aynu kibiro, haddii aynu waxyaabo aan nidaamka iyo diinta islaamka aan waafaqsanayn ama aynugu habboonayn haddaynu samayno, waxa weeye tan oo kale unbaa inagu soo noqonaysa, tan oo kale unbaa inagu soo noqonaysa. Marka si ayna dhibaatadan inoogu soo noqonin, waa inaynu noqonno ummad muslina oo si fiican u dhaqanta oo waxa xun oo dhan diidda, waxa xun diidda, waxa wanaagsanna doonta. Inaynu noqonno qowmiyad ama ummad midnimadeeda iyo isku tiirsanaanteeda iyo isjeclaanteeda iyo wada shaqaynteeda ummad dhinacaa u socota inaynu noqonno, ummad mar walba xusuusata waxyaabihiina soo maray. Ma aha middan keliyeeta, waxaa suuro magaalo kasta inuu xabsigan oo kale uu ku yaallaa suurowda, meel walba inuu xabsigan oo kale ku yaallaa suurowda. Kuwa aan xabsiga ku jirin ee bannaanka jooga yaa sidan loola dhaqmaa, sidan loola dhaqmaa. Dad dalkeennu waa sidan oo kale, sidan oo kale weeye dalkeennu meel kasta uu yahay waa sidan oo kale. Innagu inaynu ka bixinno unbaa laynaga rabnaa. Innaga inteenan iyo inta inaga maqan yaa la rabaa inaynu dhibkan ka bixinno oo ummaddeenna aynu ka bixinno. Haddaynaan ma taqaannaa fikrad noocaasa aynaan u guntanin oo aynaan ummaddeenna dhibaatada ka bixin, taa un baynu ku jiraynaa. Gumaysigaas iyo ciqaabtaas iyo bahdaladaas iyo faraxumayntaasaynu weligeen ku jiraynaa. Innaga marka inoo taalla aan kala dooranno inaynu wanaagsanaanno oynu ummaddeenna waddo fiican ku hagaajinno, midnimadeenna inaynu xoojinno, midnimadeenna inaan xoojinno, isku duubnaanteenna inaynu xoojinno, iyo aynu ka baxno dhibaatada, iyo inaynu yacni waxyaabo xunxun iyo kala tafaraaruq aynu ku dhaqanno oynu middan oo kale ku soo noqonno. Labadaasay inoo taagan tahay, aynu kala dooranno. Marka waxaa ila quman inaynu dooranno midnimo iyo isku duubnaan iyo wadatashi iyo dulligan inaynu ka baxno, inaynu dooranno. Marka sidaasay ila tahay inay fiican tahay, taa keliya taynunu kaga bixi karnaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta halkan isugu timid iyo dhibanayaashii dadka soo booqday, Jeel Ogaadeen waa aaraddii gumaadka dalkan lagu sameeyey. Shacabka Soomaaliyeed dalkan genocide baa lagu sameeyey, genocide baahsan. Dhibka gaaray halka aan ka arkayna xanuunada waxaa ka weyn kan maskaxda iyo kan jirdilka ah. Shacabkeenna guud ahaan waddankooda baa wuxuu ahaa Jeel Ogaadeen oo kale, ama ha noqoto muxuu ahaa baadiye ha noqoto, ama meel walba, guri walba xabsigan oo kale u ahaa. Dadka guryahooda inta loogu tagay waxaan lagu sameynayey, laga bilaabo ilaa xadka Soomaaliya ilaa meesha aan iska galna Itoobiya, muxuu ahaa u dhow Naasareed ee Meyse la yidhahdo, ilaa Mooyaale, shacabkeena si guud baa genocide loogu sameeyey. Waxaa weeyaan cidda samaysay annaga dadkeenna la isticmaalaya, dhibaatada loo geysanayo baa haddana hoos loogu soo riixayaa. Gumaadkan dowladdii Itoobiya ee 27-ka sano dalkan xukuntay Ee waxa weeyaan muxuu ahaay hadda maamulkiisu isbedelay ayaa ka mas'uula genocide-kan. Shalay way isugu kaana dhiibeen dhibaatada, haddana hoos baa loo soo riixayaa. Kuwii hore weli way bannaankay taagan yihiin. Waa xor weeye. Dad masaakiina oo la adeegsaday oo muxuu ahaa masaakiina la rabaa in eedda la saaro, ayaguna ay ku qiilbaxaan. Annagu ilaa maxkamadaha caalamka, dowladda Itoobiya, waxaan doonaynaa shacabkan la gumaaday in si dhaba loo baaro, muxuu ahaa in ururada caalamku ay yimaadaan, genocide-kan la baaro. Kama duwana kii Naaziga ee dadka Yuhuudda lagu sameeyey, kuwii genocideyada ka dhacay Cambodia ka dhacay, kii ka dhacay muxuu ahaa meelo badan oo adduunka ah. Xasuuq wadareed baa ummadda Soomaaliya lagu sameeyey, cunaqabatayn, jirdil, xabsi afka furan, calaamadda ugu fogeydna meeshii ugu xanuun badnayd oo tana iyo kuwo kaloo ka daran. Yani dad nool baa lagu gubay, masalan goda la ii sheegay inta lagu riday fuustooyin baa lagu shubay shidaal oo lagu gubay, halkanna inay ka dhacaysay. Marka annagu haddaan nahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ummadda Soomaaliyeed xaqeedii meel cidlaa kuma dhacay, kama harayno. Laakiin wiilasha yararka masaakiinta qoryaha la dhigo uma qabsanayno. Waxaan u qabsanaynaa siyaasiyiintii ka mas'uulka ahayd, ama ha noqoto heer muxuu ahaa awood siyaasadeed iyo awood military ba lahayd. Arrintaa iyadaa waxaa weeyaan maxkamadaha caalamkana kama harayno. Dowladda Itoobiya hadda isbeddelka samaysan waan uga fadhinaa guddi caalami ah oo muxuu ahaa international community ka kooban dadka deegaanka, dowladda Itoobiya ka kooban, waa inuu si dhaba u baaro genocideka waddankeena ka dhacay. Wax kale kuma joogsanayso haddaan arrintaa la abaarin oo laysku dayo in maaragtay muxuu annaga haddana gudaheena laysu kaana dhiidhiiba ma yeelayno. Waxaa weeyaan annaga gudaheena dhaqan baan leenahay, qaab baan leenahay, annaga qaabkan waxa u kala qaadanayna, qaabkan isu daweynayna annaga inoo taallaa. Laakiin dembiga meesha ka dhacay wiilasheena uma haysana, waxaan u haysanaa maamulkii 27-ka sano dalkan xukumay. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeyaan gabadhii hadda ciqaabta ku dhacday qof ka xanuun badnaa ma jiro. Waxaa weeyaan annagu waxaan ognahay labadii wiilba midna waxaa lagu qasbayey inuu ciidanka dadka dhibaateyna noqdo, midna ONLF buu raacay. Marka labada qaar bay ka wada dhinteen, mid baa ka soo haray agoon. Marka ma agoomaynayna hooyooyinka soo haray, laakiin waa taariikhdan waan diiwaan gelinaynaa see wax u dhaceen, waa in la record gareeyo si taariikhda mar dambe aan loogu noqon. Waxaa weeyaan qofkii dhibka geystay, qofka loo geystay, labadaba waa in la record gareeyo, diiwaan loo sameeyo, maxfalo la sameeyo, meeshan museum ay noqoto, kuwo kaloo badan waddanka laga sameeyo. Waxaa weeyaan aan taalooyin dhisno, shacabkan dhib weyn baa gaaray. Marka waxaa weeyaan annagu dadkeena gudihiisa ONLF mowqifkeeda waxaa weeyaan daweyn, iscafin iyo wixii dhacay oo la diiwaan geliyo. Diiwaangelintu maaha in maxkamad la saarayo. Diiwaangelintu waxaa weeye wixii dembi galay iyo wixii laga galay labadoodaba, si taariikhda dambe awowyadana dambe aan loogu soo celin, adduunku u ogaado. Marka waa laga wada qaybgeli, waa la baari, waan ogaanaynaa, ama xabalwadar ha noqoto ama wax kale ha noqoto, laakiin annaga laisugu kaan dhiibi maayo mar dambe. Shacabkeen walaalo weeye. Dhibkii nagu dhacay kii hore khaldanaa maanta wuu ogyahay wuxuu yahay, maanta og yahay. Shalay wixii loo sheegay beenta aynaan ahayn, waxa uu ku sugnaa wuu ogyahay. In la isticmaalo been loo sheego la yidhi xor baa tihiin, maxaa idinka maqan, waa kana dadkan waxay diidayaan muxuu ahaa horumarkiina. Waad garan kartaan. Waxaa weeyaan waxa nagu dhacay nina kagama sheekeynayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa sida guddoomiyuhu sheegay iyo xubnihii iga horreeyey mudane Diirane, waxaa weeyaan midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna iyo diinteenna iyo sharafteena, dhaqankeenna haddaan ilaashanno wax noo dhiimi kara ma laha. Laakiin markii nala kala qaybiyo, qaar la isticmaalo, qaar la dilo, qaar annagu aan isku kacno, aan dhibaato isu geysano, cid walba meel cidlena ayay naga halabsanaysaa. Marka midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas wey. Soomaali baan nahay, sharafteeda iyo dadnimada waxay ku jirtaa Soomaalinimada. Isirka Soomaaliga adduunka waa laga yaqaanaa, waa isir boqol, waa isir waqti fog geeska Afrika ku noolaa. Dhulkiisa ilaa inta geeska Afrika shan marka loo qaybiya labaan leenahay. Geesinimada iyo dadnimada way nagu jirtaa, laakiin waa idan dambe qabiil iyo dulli badan iyo waa la isugu keena tegey, adduunka waa la isugu keena tegey. Dembiga halka ka dhacay dowladda Itoobiya shaqo kuma laha. Kuwii lacagta siinayay baa ku shaqo leh, kuwii taageera baa ku shaqo leh, kuwii goobaha caalamka ka difaacay baa ku shaqo leh. Marka ummadeenna annaga cadowgeenna waan ognahay, waxa noo maqan waan ognahay, ilaa Soomaaliya ilaa meel walba ummadda Soomaaliya waxaan ku baaqaynaa xabaddaad isu haystaan joojiya, diinta beentaad wadaan joojiya. Qof islaama qof kale walaalkii xabadina ku rida ma aha. Dib isugu noqda, waan dulownay, waana la duleeyey. Soomaalinimada iyo midnimada walaalnimada soo celinno, ma kala qaybsanin. Waxaa waye sagaar tun la kala qala mala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dulliga waxaa keenay midnimo la'aantayada. Aan isu istaagno, gacmaha isqabsanno. Soomaali ha israacdo, ha israacdo. Ummaddii halkan dhibaatada ku gaadhay Allah muxuu ahaa Allah u gargaaro, Allah caafiyo. Kuwii dhibaatada geystay qalbigooda ayagana waxaa weeyaan annagu kolle annagu haddaan nahay waan cafinay, Ilaahay iga maaragta ku soo celiyay diintooda. Tan Ilaahay annagu ma cafin karno, laakiin qof walowba waa inaan diiwaan gelino. Diiwaangelinta waa laga maarmaan wey. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.